Aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan, hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag, national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa. Waxaan halkan u nimid oo shirkan jaraa'id u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu samaynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii samaynaya ayaan halkan ku qabanay qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaad ay noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa, warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistee waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono iyo inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan, hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag, national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan, waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii qodbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii lasoo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa qaybaha kale ee booliiska qaybta intooda kalena inay ku daysadaan. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Muqdisho oo maandooriyuhu uu ka noqdo wax ka caagan inaan gaarna biidni Illaah. Yoolkana waa halkaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.